Oo ah Siciid Xaaji Cabdishilo, waxa aan ka hadlayaa ahana guddoomiyaha abaabulka iyo kicinta iyo siyaasadda macawisleyda gobollada SC. Waxaan ka hadlayaa hadallo ilaa shalay ma jeclayn inaan miidiyaha beryahan ka hadlo, se waxa i soo kiciyey oo kaliifay hadallo miidiyaha ay la wareegayeen maamulkan SNM ee aada moodo waalidaya isku darsaday argagixisada. Jawaab yar oo aan siinayo iyo ninka Ismaaciil Macawis la yidhaaho, Ismaaciil Cumar Geelle oo aan u aqaano Habar Ramaan, waxaan leeyahay inuu Cumar Geelow Geeska Afrika dabbaad kula wareegaysa, horaad u gubti, abaallaa waad tahay, nin aan u arxamayn degmada uu xukumo baa tahay. Abaalkii Jabuuti aanu ku lahaynna ama dadka ehelkaaga ana waxaabaanu ku daynaynaa Brofesor Amare. Eedaaduse meel bay noo taallaa. Canfarina ogow, waa annage, Canfarina waa annaga, waa niman Daarooda. Muuse Biixi marka uu leeyahay Laascaanood argagixisaa joogta, wax rag loogu maahmaaho maaha ee gabadh baa tidhi heblaayoy ha waxaa dhilaa tahay, markaasay tidhi tii kale dhaqan bay lahaydoo oo intaan odhan lahaabay iyadii tidhi. Horta Al-Shabaab iyo argagixiso hoygeedu waa Muuse iyo inta Hargeysa la joogta, caddaynteedana waanu haynaa. Haddayna godana koonfur kuwa gubayeen iyagay ahaayeen, kuwii halkan dhibta ka wadayna iyagay ahaayeen. Dadna wuxuu ka yaqaanaa SNM, dalla wuxuu ka yaqaanaa Hargeysa. Isagiyo ina Kaahin iyo waxa la midka khayrkoodii ciilqabna way ku dhasheen, cadhana way u dhimanayaan. Waxaa intaa hadda iisoo raacaa qodobkayga labaad. Qodobka haddaan intaa ku dhaafo, waxaan inaanay waayeel lahayn oo garasho lahayn oo caqli lahayn waxa u daliila wixii ina Sulub iyo ina Kaahin ku hadlayeen. Ina Kaahin 100 sano ka hor awowgii Carabdheere halkanaa laga jiiday, baktigiisii halkaa laga jiiday, isna goodoon buu noogu yahay 10 kilomitr Laascaanood meelna u jirta. Garaadada uu isleeyahay kala qaad, war garaadadu waa garaadadeeda, dhaqankaydaan aqoono kii Ingiriis iyo Faranji ee awowyaashaa xambaari jireen baad garanaysaaye. Dad loola yimaado shuquladii qayb iyo xukune Fircoon iyo Ingiriis watay annagu ma nihin. Faranjigii Daraawish waxay la dagaalamayeen Faransiis iyo Amxaaro iyo Talyaani iyo Ingiriis. Ingiriisku wuxuu watay Yamyam iyo Qadaadweyn. Dadkii uu watay qayb buu ka tegey. Qadaadweyn nimanka la odhan jiray waxay ahaayeen nimankii singa singaha ahaa iyo Hindidii. Yamyamtii weli qaar baa jooga. Burciyo Hargeys waa dhul Soomaaliyeed, anigaana leh. Ninkii Ingiriis aabbo Ingiriis caddow leh ha aado Ingiriis. Gabayaday ku jirta oo taariikhday qoraysa ilaa Geeloo Kor iyo Lafaruug dadkii isku dilay anigiyo walaalaha ay ogaadeen bay ahaayeen. Kolaan godacoodray ugu tagase ama Geeloo kalo huwan waan ka gabangaabinaya, geli ma waaye. 60kii waxaa ka soo baxay Cumar Dheere Hargeysa, waa nin ogaadeena. Buur bay saaraayeen. Ina Shixire wuxuu yidhi, adeerkay buu ahaa iyo awoogay mooye, wuxuu yidhi ina Shixiri isagoo maganu halkan nala joogay way soo laayeen. Annaguna dadka Soomaaliyeed waanu soo dhoweynaa. Markii dambena basaas buu noqday. Waa tii gabayada loogu tiriyey, door buu ismoodayse waa dooraweyne, ina Shixiriyow arki maysid inamadaadii. Yaman buu ku googo'ay markuu Fidnoobay Daraawiish oo ka baxsaday Yaman baa cad bars kaga dhacay oo maalin baa cad go'ay. Taariikhdaana qortay oo xusaysa. Siidhi baa la garaacayaa buu yidhi. Siidhigaan anigu maanta tumayaa waa ilaa Jiidali ilaa Wardheer. Hadduu beelo iyo shacab huminayana beleba kuma ogine, Burco iyo Hargeysay ka bilaabmaysaa. Dabkuna ilaa Jabuuti buu ku damayaa, ilaa Jabuuti buu soconayaa haddaan waddada Jabuuti loo maro laga ogaadhoobin. Qodobka haddaan intaa ku dhaafo, tan garaadada, dhaqanadii aan sheegayay ee dhufeyran ruulka ahaa ee ay kala yimaadeen Faranjigii baray iyo Fircoon lagala yimi. Adeer, garaadadanaad sheegaysaa waa garaadadaydii. Soofo waa garaadkaygii, Garaad Jaamac waa garaadkaygii, laba Jaamac waa garaadadaydii, ina Saleebanina waa garaadadaydii. Nin ka leexan kara qadiyadda SSC ma jiro, kumana dhaca. Riwaayadda wax aan caruuraha loogu sheekayn inuu nin weyni waanaan u arkayn, aan waayeel xitaa male, culimo male, wax wax qabta male. Maamulka SNM waxa weeyaan garashadoodu waxaa kaaga filan waxaan carruurta loogu sheekeyn bay 10 kilomitr meelaas Caanood kaga goodoon noogu yihiin oo ku jira bay kaga sheekeynayeen. Caqli laawe ina Sulub iyana Kaahin. Waxaan leeyahay, waxaad leedihiin NFD baanu xoraynay, kilinkaanu xoraynay. War Xayla Salaaseyna Cigaal iyo Axmed Kaysiya baa u saxeexay, ina Cigaal iyo Axmed Kaysiya u saxeexay oo bixiyey kilinka dowlad deegaanka. NFD na ina Cigaal baa saxeexay. Wuxuba taariikhda horta reerka waxaanu kala garanayn reeraha Soomaali xoreeye. John iyo Michael iyo William miidhan bay ahaayeen. Malaayiin baa Daraawiishtu sheegayana nagaga dhimatay. Ogaadeen ONLF iyagoo bay iibinayeen oo dhiibayeen oo daraadaasaa lagu qabsaday oo waa dhashii Tigreyda. Nimankan hadlayaa maaha niman Soomaaliyeed ama dhal Ingiriis ha sheegtaan. Hadday carruurihii Ingiriiska yihiin ama kuwii Tigreyga, dee deegaanay leeyihiin, ha tagaan. Burciyo Hargeysa si anigaaba leh oo Soomaali baa leh. Ninkii Soomaalinimada diidani meeshuu doonaya ha aado. Colaadda ay maanta humeen waanu la qaadanay. Annagu dhaqan baanu leenahay. Garaadada iyo isimada ixtiraam iyo sharaf bay mudan yihiin. Xeerar baanu leenahay. Ma naqaano dhaqamada shisheeya ay iyagu yaqaaniin ay oo ninba nin u jawaabo. Annagu ma jawaabno. Dhaqanka iyaga waxaanu u sheegaynaa inaanay kuwaa u jawaabin. Doofaarada daba sacabinaya ee horgalladaana waxaan leeyahay ee u rareen, toobadii way idinka dhammaatay, toobadii way idinka dhammaatay. Dagaalkuna maaha Laascaanood ee Burco iyo Hargeysa ilaa Jabuuti buu ku dambaynayaa. Xabad baana inoo dhexaysa, xabad baa inoo dhexaysa. Nimankaa cadhada ku dhashay ee ciilqabka ku dhintay ee awowyaashood iyo aabbayaashoodba Ingiriiska xambaari jireen, gaalkii tuurta tunka ku sii jiray, waxaan leeyahay wax allaale waxaad reebataan idinkiyo ina Cumar Geelle yaana jirin. Annaga waxa dhulka naga yaalla anba faydniyo waxba ay faray. Ninka nabadda diidow, dirirta maxaad ku tari? Dagaalku miyi iyo magaalaba uu gelayaa. See u wadaan baan ula wadanaa, sida ay jecel yihiin baan ugu dhiganaa. Oohintuna ilaa Jabuuti ilaa Burco way isqabsataa. Annaga wax naga dumaya iyo wax naga burburaya ma waxaanu dhowranaynaa ma jirto, gabanna dhaafi mayno. Iyagaana go'aamiyey, waanu la qaadanay. Shacabka SSC waxaan leeyahay diyaar garooba, Diriraba u diyaar garooba, koryo hawd, hawd iyo Nugaalba u diyaar garooba. Ogaadeen hadday ficil la-aanta ku arkeen, Ogaadeen waa nimanaanu wada dhalanay. Ina Shixiri inta isu jiro baanu isu jiraa. Waxba yaan Mustafiya Faarax Macalin oo niman Soomaaliyeed oo sharaf leh aanay ku xaar burush leh kula warwareegin, xaar burush leh yaana kula warwareegin. Waxa weeyaan culimada ay sheegayaan ee leeyihiin Sheekh Aadan Weli iyo adeer, culimada iyadu waa xalaal. Dhaqankiiyo waxaa idinka xun iyo diinta aydan si wacan u aqoone, kuwa iyagu waa xalaal. Kuwii hore aad dusheenna nagama qarsoona. 6000 oo nin baanu u haysanaa maamulkan SNM oo ilaa Cerjiido ilaa Kalshaale lagu dilay. 100 baa la sheeg sheegaya, ma ahe ka badan. 6000 baanu haynaa. 500,000 oo Laascaano degtay baa barakacay. Waa gartood markaa caawa inay Burco iyo Hargeysa nabad ku jiifaan oo ay sidaa u hadlaan. Waxaan u sheegayaa inaan Burco iyo Hargeysana laga qaxi doono. SNM iyagaa shalay Amxaaro soo raacay oo qarankii Soomaaliya usoo raacay, Ingiriis iyagaa raacay oo ku gaaloobay. War goormay wax horeeyeen? Guryahoogay ku dumiyeen markii dowladdii Soomaaliyeed ay ku naaxnaaxeen bay shacabkoodii qaxiyeen, iyagoo Mingistiya Amxaare u adeegaya. Ilaa Tigrey bay u adeegayeen iyaga iyona Cumar Geelle. Taariikhda ay leeyihiin iyo abtirsiyadan beenta ah marba la samaynayo. War Soomaali dadka caqligooda miyaad caayi karaysaa? Inaad xishootaan baa wacan. Isimadayadana ninka garaadee meel joogaa inta kale isagaa matala. Wadiiqay haystaan, dariiq bay leeyihiin, qaab bay leeyihiin. Guryahoodaa loogu yimi. Haddii loogu yimina kuwii ka ficil qaadan lahaa oo annaga. Garaadadana waxaan leeyahay shaqadiina wata, waad ku mahadsantihiin. Kala xadka ma kala xadi karo. Waa nin asaasaqay, ya waa nin asaasaqay. Ina garataleemaan haddaan wada hadlayn kuma dhaco nin ka leexan karaa isimada kale iyo qadiyadda SSC. Annagay noo taalaa, ilaashanana oo eeganana oo dusha kala joogno, kala soconna. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan leeyahay waanu guddoonsanay colaadaad Shiikh iyo Shariifba qaadateen. Dad waayeelaydaan lahayn, dad waxgaradaydaan lahayn, dad isqabtaydaan ahayn. Waxaad garan karaysaanuun xabad xabaddaana anagu aanaan bereba ku ogeyn. Xabadda lafteeda baanaan adeer bereba ku ogeyn. Dhulbahantana waa mid, Daaroodna waa mid. Ya Dhulbahanta dagaalba looma sheego. Ya dunyo kaluba foobsan jiray oo Soomaali ku ilaalin jiray baa ma jirin. Geeska Afrikaba ilaa Nairobi ilaa Canfar oo niman nala dhashaya xabad baan ku ilaalinay, diintana kaga ilaalin, gaalana kaga kicin. Tii teedii baana taagan. Iskan kalena wuxuu mari doonaa halkii awowgii Carab Dheere maray, baktigiisunbaa laga jiidi doonaa. Madaxyo badan oo bislaada ilaa Jabuuti ilaa Hargeysa iiga muuqda, waanuna guri doonaa. Iskanama hadalna noqon mayse, mid dhabaa tegaysa. Ya Ogaadeen iyo shan Soomaaliyeed baanu wax tar. War xaggee wax ku tareen? Jabuuti Maxamed Siyaad baa keenay, Allaha u naxariistee. Kuwii bixinaya bay ahaayeen ina Cigaal Xaylo Salaasiyo Kenya, Jomo Kenyatta wuxuu saxeexayay ee Caruuse wax ku saxeexayay. Bal beenta ay nimankaa waaweyn dadka u sheegayaan, dadka maxay moodeen inay caqligooda caayi karaan? War waxani waa qoraal, waa documentary. Garaadadana waxaanu leenahay shaqadiina wata, dhammaanna hawl baa inoo wada taal, guushana gacanteennaynu kula hadhanaa. Inamadaa baro la rabo.